Waxaan halkan ka salaamayaa madashan mudan ee maamuusta weyn leh ee ay nagu soo dhoweeyeen reer midnimada Daa'uud, midnimada Daa'uud Ismaaciil. Aad baan u salaamayaa. Inkastoon hadalkaygana aan doonaya inaan raacsado, haddii dee marka hore aadna ogeysiin lahaydeen midnimadaasi, dee waad ballaadhin lahaydeen oo Jibriil iyo Daa'uud iyo Jibriil baad ka dhigi lahaydeen. Sidaan marka horeba isaga lulanaynaynu isaga lulan doonaa, ta dambaad laakiin ka dhigi doontiin haddii Alla yidhaa. Cid kasta oo sidan isugu duuban oo is abaabushaana ummadda kalena way anfacaysaa. Aad iyo aad baan markaa madashan uga hambalyaynayaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa munaasibaddan inaan maanta uga yara tacsiyeeyo ummaddeennii la gumaaday ee la laayey ee dhibaatadii ku dhacday ee maanta kilinka shanaad ku uumanaa, intaasoo dhan dacawalay, qarniyo iyo qarniyo halkaa deganaa. Waxaanan balaym garaynayaa oo aan mar walba, ma garanaysaa, arrinkaasi aan u balaym garaynayaa cid kasta oo fidnadaa soo dhex dhigtay oo ku soo duushay oo dadkaa halkaa deganaa Ilaahay ku uumay, qarniyada uu ku uumay, fidno in ay taaka dhula ku dilaan oo u sheegtaan ugu soo duulay, oo iyaga oo weliba dirays xidhan kula dagaalamay halkii ay ku noolaayeen ee Ilaahay ku uumay. Ma aha wax loo cudurdaari karo. Diinu cudurdaari kartaa ma jirto Islaam, diin gaalaadoo cudurdaari kartaa ma jiro, dad ummad bini aadan oo cudurdaari kartaana ma jirto. Waxa weeyaan arrinkaasi aad baan uga xumaani fidnadaana. Ilaahayna iyagana, ma garanaysaa, waxaan leeyahay ha garasiiyo xaqa. Ummaddii halkaa lagu xasuuqayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa xaqdarraa lagu yaa lagu soo doontay, waa la xasuuqay, waa gardarro, maaha waxaan uga gabanayno taasi cidna. Marka u duceeya ummaddaasi. Dadkaa la xasuuqay waxay ahaayeen dadkeennii, maati bay ahaayeen, waxay ahaayeen hooyooyin, waxay ahaayeen dhallinyaro, inagama go'aan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in halkaa nabad uu ku soo dabaalo oo ummadda waa ummad Soomaaliyeed guud ahaan, waa ummad islaama ee boggooda burcad Ilaahay uu isku mariyo. Intaa markaan ka soo tago, dee Faysal waxa weeyaan maamuustiisii idinkaa dhameeyey oo anigu meelaan ka qabsadaba malihi, manu tegina. Waxa weeyaan waa mustabeedkii oday biiqay weeyaan. Waa mar kasta oo xaaladu sidan u murgaanba, kollayba iminka isagunbaa hoos hoos loola tashanayaayo taladuu gaadhay uunba xukuumad walba oo timaadaana ku dhaqmaysaaye, la garab mari maayo. Dee raqina taa maahaan yaan leehay. Innagu waa intii nooli, kollayba waa loo joogaa, ciyaarihii iyo ka badanba way iman doonaan. Ha loo diyaar garoobo haddii Alla yidhaaho. Tanta ku xigtaynu isku arki doonaa, wixii aan ka samaynana waa la arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.